Waxaa dalkan magaaladan Muqdisho la soo dejiyaa maalin walba 5,800 oo marduuf oo jaadaha la soo geliya. Calaa marduuf waxaa laga qaadaa $4 baa laga qaadaa. Afartaas doolar laga qaado markii lagu dhufto calaa marduuf, 63,000 oo doolar bay noqonaysaa. Lacagtaasu daily bay soo baxdaa, maalin walbay soo baxdaa. Kuma dhacdo khasnadda dowladda, kuma dhacdo. Waa jeclaan lahaa maanta in wasiirka maaliyadda joogo oo uu maqlaayo. Lacagtaasi kuma dhacdo khasnadda dowladda, kuma dhacdo. Jeebab dad shakhsiyaadu leeyihiin yay ku dhacdaa. Lacagtaasu ma ahan waa Muqdisho oo keliya. Waxa aadaya gobollada dhexe, waxa aadaya Hirshabeelle, waxa aadaya maxaa la South West. Jaadkaas soo baxaya canshuurtiisa waxaa lagu qaadaa Nairobi baa lagu qaadaa, waxaana qaada shakhsiyaad baa qaada la og yahay, qaarkood golaha wax ka fadhiyaan yaa qaada. In marka maalin Ilaahay keeno annagoo waaweyn aan ka hadalno canshuur baa dad laga qaadanayo ee lacag malaayiin daaro, 22 milyan oo doolar bay sanadkii noqonaysaa. Shaqaalaha dowladda bar bay bixisaa, maxaa la yidhaahdaa, lacagtooda ay bixisaa, mushaarkooda bixisaa. Lacagtaasi ma la isweydiiyey jeebka ay gasho iyo meeshay aaddo iyo wax dalka loogu qabto? Ma gashaa sistamkii dowladda? Ma soo martaa oo ma tagtaa bangiyada? Ma tagtaa lacagtaasu mase qof jeebkiisa ku dhammaataa? Mudane guddoomiye, waxay u baahan tahay, waxaan codsan lahaa in arrintaasi waa soo laalaabatay, xildhibaano badan baa ka hadleen. Waxaan jeclaan lahaa in si gaar ah loo raadiyo. Haddii ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, meel walbaba isbaaro la dhigto, waxay noqonaysaa culays oo aan oo dhib badan. Hooyo ilmo carruur ah oo agoon ah oo aabbahood uu Shabaab dilay oo maalintaasoo dhan ka raadinaysa $10 ama $15 ay uga bixiso wiilkeeda, maxaa la yidhaahdaa, iskool uga bixiso ama ay gabadheeda iskool uga bixiso, ugu daba ordaysa, yaa laga qaadaa oo si maandheeda xoog looga soo qaadaa. Waxaa la saarayaa qof ganacsadaha markii la qaado, wuxuu saarayaa isaguna, maxaa la yidhaha, qof kaleetoo laga sii gadayu saaraya. Waxaa ficnaan lahayd inuu dalka iyagu dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jirta. Lacagahaasina lacago qarsoodi ah ma ahan, waa lacago la ogyahay meelaha ay tagaan iyo cidda ay aadaan iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo meelaha ay maraan. Waa ogaan, waa jeclaan lahaa inay wasaaradda maaliyaddu ay lacagahaasi meel ku sheegaan. Taa markaa intaa uga gudbo, nin leeyahay Jaabir gadaashay taagan saacaddii haye. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa, aadaan ugu faraxsanahay inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad wakhti badan siiso inaad dhegeysato golaha dhegeysato. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan attentionkaaga ku soo jeediyo inaad fiirisid, akhrisid qodobka 28aad faqrada shanaad xarafka H ama H inaad akhrisid. Aadaan u jeclaan lahaa, sababtoo ah adigana kuuma fiicna, annagana sax nooma aha inaad baarlamaanka hogaamisid subax hore iyadoo aad u buuxo, duhurkiina uu noqdo meel faaruqa noqdo. Waxaan is leeyahay waa arrinaa u baahan in, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyuhu aad haddii Ilaahay ma dib aad u fiirisid. Intaasi markii aan intaa uga gudbo, waxaan ugu dambayntii aan rabaa inaan kusoo gunaanado. Waxaan rabaa inaan arrinta looga hadlayo maqaamka Muqdisho looga hadlayo, waxaan xildhibaanada sharafta ka codsan lahaa inaan la sugno marka laga gaaro wakhtiga la samaynayo dastuurka laga samaynayo oo maqaamka Muqdisho laga hadlayo inaan la joogno. Soomaali waa wada degan tahay Muqdisho, Soomaali waa ku wada ganacsataa Muqdisho, Soomaali oo dhan, maxaa la yidhahdaa, dekedda Soomaaliya Muqdisho ku taalla waa isticmaalaan, airportka waa isticmaalaan. Haddii la yidhaahdo dadka degan magaaladana, dee dadku ma wada islama eka, waa lagu kala badan yahay, laakiin manaafacaadkeeda iyo xuquuqdeeda waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inaan uga shaqayno si siman, inaan uga shaqayno.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.